Kadib in ka badan 470 maalmood oo duqeymo baaxad leh ay ka socdeen magaalada Gaza, waxaa hadda laga maqlayaa dhawaaqa carruur yaryar oo si farxad leh ugu ciyaaraya waddooyinka iyo hareeraha dhismayaasha dunsan. Waxaana muuqataa in dhagaha carruurtan ay ka raysteen babooyinka iyo qaraxyadii isdabajooga ee ku socday, ayuu yidhi madaxa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin. Madaxa UNRWA ayaa sheegay in qulqulka gargaarka iyo qaar ka mid ah sahayda ganacsi ay si wanaagsan u socdaan ilaa Axaddii. Xabad joojinta waa inay sii socotaa, dhammaan qodobada heshiiskana waa in la fuliyaa, Lazzarini ayaa ku yidhi baraha bulshada, isagoo sheegay inay tahay tallaabo loo qaaday jihada saxda ee nabad waarta iyo xasiloonida. Dhammaan dadka reer Gaza ayaa dib ugu laaban doona dhulkii ay ka barakaceen oo burbursan, iyadoo heshiiska qodobadiisu ay ku jirto in la dhiso Gaza oo hadda burbur baahsan uu ka muuqdo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa u mahad celiyey ra'iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan doorkii muhiimka ee uu ka qaatay dadaaladii dhexdhexaadinta ee ugu dambeeyey ee lagu gaadhay xabad joojinta Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xogayaha ayaa muujiyey baahida loo qabo in la sii wado horumarinta heshiiska si meesha looga saaro colaadda Gaza, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kaalinta ra'iisul wasaaraha Qatar uu arrintan ka qaatay. Master Blinken ayaa u rajeeyey Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan inuu sii wado dadaalka lagu dhisayo nabad waarta oo ka dhacda gobolka. Dadweyne isugu soo baxay Daanta Galbeed ee la haysto ayaa soo dhoweeyey soo laabashada Falastiiniintii ugu horreysay ee lagu sii daayo heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa fududaysay sii deynta iyo wareejinta saddex maxbuus oo laga soo qabtay Gaza oo la geeyey Israa'iil iyo 90 maxaabiis oo Falastiini ah oo Israa'iil haysatay, siday hay'addu xaqiijisay. 90 qof ayaa xabsiga laga sii daayey maalintii ugu horreysay ee xabad joojinta. In ka badan 500 oo baabuur oo gargaar ayaana u tallaabay dhanka Gaza. Dhinaca Israa'iilna, saddex qof oo ka mid ah lahaystayaasha Israa'iil ayaa Xamaas sii daysay Axaddii shalay, waxaana la arkayey muuqaalo la baahiyey iyaga oo la midoobaya eheladoodii. Abukar Galiixe, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.